Qoys Soomaaliyeed oo ku nool dalka Denmark ayaa waxa ay qaateen go'aan dhif iyo naadir ku ah dadka Soomaalida, kaas oo ah inay go'aansadeen in guud ahaanba ay ka gogoostaan, islamarkaasina ay ka tanaasulaan deganaanshiyaha dalkaasi, islamarkaasina ay dib ugu laabtaan dalkoodii hooyo iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo ay markii hore kasoo kici timeen. Haddaba amuurtaasi iyo sababaha ka dambeeya si aynu wax badan uga ogaano, waxaa haatan khadka si toosa ugu jira Maxamed Cabdi Kaahin oo isagu ah aabbaha qoyskaasi. Ugu horey kusoo dhawow Sahan TV.
Walaal, waan dhowahay Cabdiqani, waad mahadsan tahay adiga iyo Sahan TV dhammaantiin iyo dhegaystayaasha.
Bal hadda faahfaahin naga sii go'aankiinan qoys ahaan ku aadan inaa guud ahaanba aad ka googoosataan dalka haatan aad degan tihiin ee Denmark, oo dabcan degenaanshiyaa ku haysataan, ula laabataan magaalada Hargeysa.
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan go'aanka aanu ku gaadhnay in aanu waddankii dhulkii Ilaahay naga beeray in aanu ku laabno, waxa weeyaan waddamadan oo muddooyinkii u dambeeyey ajanabiga nacay. Markaa majority-ga siba waddankan aanu joogno dadka iska lihi majority-gooda 80% ilaa 90 waxa ay go'aan ku gaadheen ama ay u codeeyaan siyaasiyiin markay tahay ama doorasho ay tahay dadka ajanabiga neceb ama siyaasiyiinta ajanabiga neceb. Marka vote laga qaado ama referendumna waxay sheegaan inaanay rabin dad ajanabiya, gaar ahaan dad muslimiina aanay rabin. Marka sidaas daraaddeed, maadaama waddankeeniina nabad yahay, wax keenaya markaa dad dal aan rabin dad muslimiina in aanu kusii sugnaano damiirkaana siin waayey. Marka waxaanu go'aan ku gaadhnay in aanu dhulkii Ilaahay naga beeray oo maanta nabad ah inaanu ku laabano.
Intee ilaa ku sugnaydeen amaba ku nooleydeen dalkaasi?
7 sano walaal, 7 sano waddankan.
Waayahay, markii horena waxaa ka kicintikeen miyaha magaalada Hargeysa, haatana kusoo laabanaysaan?
Ahaa walaal, reerku mudday Itoobiyana way joogeen, reer Itoobiyana way haayeen, reer Hargeysana way haayeen. Marka aniga laftigaygu qurbahan soo yaro maray waddamada Kuwait iyo xaggaas, reer Etoobiya lafteeda waan ahaa, reer Hargeysana waan ahaa. Marka anigu waxaan ka soo baxay xagga Kuwait iyo Qatar baan ka soo baxay, kadibna Hargeysaan soo yaro maray, laakiin reerku si toosa Addis Ababay uga soo dhoofeen markii aan keenayay anigu waddanka.
Waay, horta qoys ahaan waa haysataan miyaa dhalashada iyo dalkaasi iyo degenaanshiyihiisa?
Wahaa walaal, degenaansho rasmiyaanu haysanaa. Muxuu ahaa degenaanshiyaha rasmiga ah ee waddankan oo permanent residency loo yaqaano iyo baasaboorkooda. Ma aha dhalashada waddanka ma aha, laakiin waa degenaansho rasmiya, waad weligaa waa degenaan kartaa weeyaan, iyo baasaboor ay ku siinayaan.
Dad badan oo Maxamedow kaala socda shaashada muuqbaahiyaha telefishinka Sahan waxay isweydiinayaan in 7 sano ka hor Maxamed iyo qoyskiisu ay u qalab qaateen inay dabcan dalkaasi ay galaan. Haatan 7 sano kadib, marka laga tago sababta aad haatan sheegtay, sharaxaad intaa ka badan ayay dabcan isweydiin karaan oo ku aadan sababaha ka dambeeya marka laga tago mawduucyadaasi aada hore usoo sheegtay. Dadkaasi maxaad ugu jawaabaysaa?
Sax weeyaan walaal, wadamo fara badan waan soo maray, luqado kala duwan oo afar luqadood ilaa shan luqadoodna si fiican baan ugu hadlaa. Waxa ii soo baxay waddan kasta oo aan tegey, siiba waddamadan markii aan imi ee waddamadan Denmark u dhow, hadday Sweden tahay, hadday Norway tahay, haddii ay Finland tahay, markaan wada booqday horta waxa ii soo baxay aqoon ama waayo aragnimo ah baa ii soo baxday ah meel dhulkaaga ka qiimo badani ma jirto. Weliba sanadadii u dambeeyey siyaasadaha waddamadan baan aad ula socday, waxaa aad usii xoogaysanayay islaam nacaybka iyo ajanibi nacaybka. Marka waxaa ii soo baxday waddamadan xaalku sidan uu maanta yahay inaan carruur lagu korsan karin, inaanu ahayn waddan qof wadaniyadiisa jecel ama diintiisa jecel inaanu ahayn waddamo uu ku noolaan karo. Kadibna adigu labadii sane imika u dambeeyey research baan waday, waddankii baan imi, nolosha halkaas iyo halkan ayaan isbarbar dhigayay dhinac walba. Kadib waxaa ii soo baxay waddankeeniina inuu nabad yahay, halkanna inaan laynaga rabin, hadday diinteenna tahay, hadday dhaqankeenna tahay iyo hadday dadnimadeenna tahayba inaan la rabin. Marka waxaan isweydiiyey su-aasha ah waddankaagiina dagaal kama socdo, marka maxay tahay sababta kugu kalifaya dee in meel aan laydinka rabin inaad kusii noolaato? Kadib go'aan baanu aniga iyo reerkuba aanu qaadanay ah.
Intee uu ka kooban yahay, Maxamedow, qoyska?
Qoyska intuu ka kooban? Waa lix caruura, waa lix caruura oo aanu dhalay aniga iyo xaasku.
Waayahay, dowladda dalka Denmark go-aankiinaasi markaa ula tagtaan sidee u arki doonaan, maadaama caruurna ay qoyska qayb ka yihiin?
Walaal, waanu u sheegnay markii hore, way la yaabeen, wax walba waa haysateen oo iska shaqaysanayseen, maxaa idinku dhacay? Iyagu waxaan waxa weeyaan inta badan waxay isku dayaan inay khiyaameeyaan dadka oo siyaasadda waddanka. Waxay iyaga aaminsan yihiin in dadkan ajanabiga ah ee waddanka ku nool in aanay luqad baran bay aaminsan yihiin. Oo inta badan marka aad tidhaahdid waan la socdaa siyaasaddii oo xisbiyada waddanka haystaa waa xisbiyo ajanabiga necab, gaar ahaan muslimiinta, waxay ku odhanayaan waxaas ha u sheegin carruurtaada. Dee ma carruurtaydi baan markaa khiyaameeya oon been u sheega? Waxa weeye horta idinku soo joojiya. Qofkii markaa idinku aa wada hadlayseenna waa qof shaqaale dowladeeda, wuu ka xumaanaya, wuxuu ka odhanaya waan ogahay xaalku siduu yahay. Isagaa dib isula yaabaya oo kuu garaabaya, haye maxaanu kuu qabanaa haddaad go'aansateen inaad tagtaan, maxaanu kugu saacidnaa bay markaa ku odhanayaan, xaalka waanu la soconnaa. Markaa dee kolley kuma qasbayaana, markaad u sheegto dee way kuu garaabayaan xaalku siduu yahay, way ogyihin.
Sida aynu la soconno, Soomaali badan ayaa inta badan waxa ay rafaad badan u maraan sidii ay u tegi lahaayeen wadano ay ka mid yihiin kan haatan adigu aad ka imaanayso. Kuwo kale ayaa marka ay galaan waxaa ku adkaata amaba wakti badan ku qaadata sida ay u sugayaan degenaanshiyaha iyo sharciyada dalkaasi. Maxay tahay fariinta aad bulshada Soomaaliyeed ee halkan u marinaysaa?
Walaal, fariin muhiimaan horta u diri lahaa. Halkan imika waxaa igu soo maraa dhalinyaro 7 sano, 6 sano, 5 sano, 3 sano dhex meeraysanaya Yurub oo bilaa sharci ah. Kadib waxaa ku idhahdaa, walaal, maxaa idinku kalifay baan idhahdaa in qofka Ilaahay cumri buu siiyey kooban, nolol yaro kooban buu Ilaahay siiyey, waddan nabadii ay ka jirtana u haystaa qofku. Marka halkan imika marka xataa sharci la siiyo, waxa uu gelayaa nolol kaloo adag buu gelayaa haddana oo shaqo raadiya. Dadkanaad la shaqaynaysaa waa dadaan diintaadii rabin, dhaqankaagii rabin, magacaaga ayaa xataa ku dirqaya inay ku dhawaaqaan. Maxamed oo kale haddii lagu idhaa ama Cabdilqani ama hebel kale, waxaa laga yaabaa inay naanays kale kuula baxaan, waxay ka cararayaan magacaa islaamiga ah. Adigoo tukanaya haddii lagu arko, lagaba yaabaa in salaadaba muxuu ahaa shaqadaba in lagaa ruqseeyo. Marka weliba sidaa markaan leeyay, waxa weeye qofku waddankan markuu joogo haddaanu luuqadooda baran ama aanu iskuulladooda dhigan, way ku adkaanaysaa in uu fahmo waxa ay qalbiga ku qarsanayaan. Laakiin haddaad fahanto oo qofkuna dee damiirkiisuna nool yahay oo uu yahay qof diintiisa iyo dadnimadiisa iyo muxuu ahaa dhulkiisii jecel, waxa u soo baxaya go'aan ah waddankan iskaga taga. Haddii uu aanu imanna, waxa u soo baxaya weligaa ha tegi.
Waayahay, aada iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Kaahin oo isagu ah aabbaha qoyskaasi dabcan haatan sheegay inay qaateen go-aanka ku aadan in ay guud ahaanba iskaga soo tagaan dalka haatan ay degan yihiin ee Denmark, una soo guuraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Aada iyo aad iyo aad u mahadsan tahay, Maxamed.
Walaal, idinka mudan, aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin.